Iyadoo hal asbuuc laga joogo qaraxii ay dadka badan ku dhammaadeen ee ka dhacay Hotel Madiina ee horey loo oran jiray Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa welina soo gaaraya tacsi loo dirayo dadkii eheladoodu halkaa ku waayey. Aqoon-yahan Farxaan Cabdi Afdhuub ayaa intii dhimatay Ilaah oga baryay in naxariistii janno Eebbe ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay caafiyo.
Bismillaah. Dhammaan waan salaamayaa bahda TV ama idaacadda Sahan TV iyo idaacadaha kale ee jooga. Waad ku mahadsantihiin xilliga iyo wakhtiga qaaliga aad ii soo horteen, isla markaana aan ku ajiibay codsigiinnii. Marka ugu horreysa horta waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay magaalada Kismaayo qaraxii iyo dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaaladaasi Kismaayo, Hotel Madiina oo ex Cascasi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay oo maaragtay u booga dhago. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay gurmadkii dadkaas masiibadu ay ku dhacday, hadday noqoto aaskoodii iyo hadday noqoto badbaadintoodii iyo hadday noqoto daaweyntoodii. Intaa markii aan ka gudubno, waxaan u sheegaynaa reer Jubbaland qaraxan mid lamida horey ogama dhicin, waana kii ugu horreeyey. Wax kastana qadarkiisa oo nin malakumoodkiisa galay cid badbaadin karta ma jirto. Dhimashaduna waa waajib, sunno ma aha, waana la dhimanayaa. Marka ma aha ceeb, ma aha taxadar la'aan, ma aha. Magaalooyinka waaweyn 24-ka saac qarax baa ka dhaca. Muqdishoay ka dhacaan 24-ka saac. Maalinku Kismaayo ka dhacay, maalinku xigtayna Dhuusamareeb buu ka dhacay, Nairobi buu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa, Kambaluu ka dhacay, wuxuu ka dhacay ka dhicin ma jirto. Waan ognahay Kismaayo, Jubbada Hoose, inta kale waa nabadgelyo. Meeshaad doontaad maraysaa, meeshaad doontaad shaah ka cabaysaa, cid allaaliya cidaad maaragtay oo aad ka cabsanayso ma jiro. Ciidamaduna way ku filan yihiin. Magaaladu sidaasay amni ku tahay. Magaalada waataan joognay, dadkoo dhanna way joogaan. Marka Kismaayo hadda ka hor iyo hadda kadibba, insha Allahu tacaala, hadda ka horna way ka jirtay, amnigu wuu ka jiray oo magaalo amnigay ahayd, magaalo taariikhda u gashay Soomaaliya meelaha ugu amniga badan inay iyada tahay. Xilliga ay jirto Jubbaland oo dhismaha Jubbaland iyo amnigeeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeeda horumarka ay gaareen wax dhayil lagu soo gaari kara maaha. Marka waxaan leenahay ciidamada Jubbaland waxay muujiyeen adeyg, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen inay naftooda u huraan dadkii reer Jubbaland iyo dadkii Soomaalida ahaa ee joogay hoteelka inay badbaadiyaan. Wayna ku mahadsan yihiin. Qaabka wax u dhaceen iyo dadka meesha joogay tiradoodana aad bay u kala badan tahay. Waa mahadsantahay.